Kooxda ka dhisan waddanka Qatar ayaa dalab ka soo gudbisay maalintii ugu dambeysay suuqa kala iibsiga ciyaartoyda Mesut Ozil, balse kooxda Arsenal ayaa iska diiday kadib markii ay sheegeen inaysan heli karin beddelkiisa, sida lagu qoray Mirror. Warbixintan lagu soo wariyey waxaa lagu sheegay in Mesut Ozil uu riyaaqay dalabka, diyaarna u ahaa inuu dhageysto. Sidoo kale Mikel Arteta ayaa kasoo horjeestay, balse kooxda ayaa gebi ahaanba diiday. Mesut Ozil waa xidiga ugu mushaharka badan Gunners, wuxuuna kooxda ku hayaa cadaadis dhanka maaliyadda ah. Sidaas darteed Arteta wuxuu ku fikirayaa inuu xidigan u dhaqaaqo meelo kale. Kooxda DC United ee ka dhisan horyaalka Mareykanka ayaa dhowaan wadahadal la gashay Mesut Ozil, waxayna isha ku hayaan inay xagaaga soo socda ee 2020 kala wareegaan xidigan. Inta badan kulamada Gunners uu kasoo muuqday, wuxuuna ku faraxsan yahay inuu ka hoos ciyaaro Arteta, walow uu dhibaato badan uu ka qabay Unai Emery, balse wax gool ah ma dhalin xilli ciyaareedkan oo dhan, walow uu hal caawin oo horyaalka ah iyo mid League Cup-ka ah u sameeyey.